Maxay yihiin ciidamada BSF? Muxuuse salka ku hayaa khilaafka kala dhexeeya madaxtooyada Puntland? Ciidamada BSF waxay ka soo jeedaan ciidamadii ugu horreeyey ee Puntland dhismaheeda kadib la aasaasay. Sanadkii 2001-dii ayuu aasaasay madaxweynihii ugu horreeyey Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo garab ka helayay ciidamada Maraykanka, waxaana kolkaas loogu galqalay magaca PIS, waxaana taliyaha koowaad noqday Jenaraal Maxamed Aadan Bidaar, halka taliyaha labaad uu noqday Cabdulaahi Cismaan Diyaano. Ujeedka aasaaska PIS ayaa wuxuu ahaa la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo arrimaha sirdoonka. Sanadkii 2005-tii waxaa taliyaha koowaad noqday Cabdulaahi Cismaan Diyaano, waxayna hay-adda PIS magacan ku shaqaynaysay ilaa sanadkii 2009-kii, waana kadib markii ay iskhilaafeen madaxweyne Faroole iyo taliya Diyaano. Khilaaf kadibna waxaa hay-adda loo qeybiyey laba qaybood oo kale ah PSF, Puntland Security Force, oo taliya looga dhigay Cismaan Diyaano, iyo weliba PIS, Puntland Intelligence Agency, oo taliya looga dhigay Genaraal Cabdiyare. Sanadkii 2010-kii waxaa PSF loo magacaabay Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo bedelay aabihiis oo uu madaxweyne Faroole xilka ka qaaday, walow uu ku bedelay wiilkiisii. Asad Diyaano ayaana hay-addan hoggaanka u hayay ilaa iyo sanadkii 2018-dii, kadib markii uu madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ku bedelay walaalkiis Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Ciidamadan BSF waxaa kharashaadkooda, tababarkooda iyo ka warqabkooda bixin jiray Maraykanka laga soo bilaabo sanadkii 2001-dii ilaa sanadkii 2021-dii, kadib markii uu madaxweyne Donald Trump uu joojiyey taakuladii ay siin jireen ciidamada Soomaalida. Mushaarka Trump uu jaray daraaddeedna waxaa ciidamada BSF soo gaaray saamayn ka liftay kala daadsanaan baahsan. Asad Diyaano ayaa asagu sanadkii 2018-dii isu sharaxay madaxweynaha Puntland, waxaana afar cod kaga badiyey Siciid Deniga hadda markii labaad Puntland hoggaanka u haya. Waana tan halka ay ka bilaamatay isa seega labada musharax ee sida adag u loolamay. Asad Diyaano waxa uu ka soo muuqday safka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Deni, wuxuuna hogaamiye u ahaa xisbigii Mideeye oo degmooyin badan kaga guulaystay xisbiga Siciid Deni ee ka ah. Muddo kadib Asad Diyaano ayaa gacan siyaasadeed iyo xiriir la yeeshay madaxweynihii federaalka xilligaas, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo sii xoojisay khilaafka siyaasadeed ee Deni iyo Asad. Marka laga soo gudbo kala qaybintii uu Siciid Deni ku sameeyey hay-addan kadib dagaalkii gacanka hadalka ee ka dhacay Boosaaso, BSF oo ilmo Diyaano ay horkacayaan waxay xiriir wanaagsan la lahaayeen madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna isfahmay waagii Deni iyo ilmo Diyaano gaaray in BSF ay ku dhawaaqday in ay tahay ciidan qaran oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkaas oo weli taaganna, Puntland ayaa weerar ku qaaday xeradii ugu weynayd ee BSF ay ku lahayd duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo iyadu u muuqatay mid la ciirciiraysa in ay baarudu qaraxdo, laguna soo daabulayay ciidamo iyo saanad military oo dhinaca federaalka iyo Puntlandba ah. Puntland ayaa xerada Gaalkacyo gebi ahaanba gacanta ku dhigtay, waxayna qabatay in ka badan 120 maxbuus, hub iyo gaadiid aad u fara badan.